Xanuunsanayo yani haddaa boolista Jarmalta aniga ama dowladda Jarmalta ani horta odagan oo Daahir la dhahayo horta Holland oo joogaa, isku dowlad maba nihinbo. Asaga Holland oo joogaa, anagana Germany aan ku noolaa. Sharci buu isiiyeen Germany, way isoo dhaweeyeen. Afta waxaa ta barateen way cusubtaa, way ku cusubtaa. Ani ma cusbi, 2 sanaa joogaa, 2023-daa imaaday, ma cusbi. Kuley 2023-da wax badanaa laga joogaa, hadda ma ahan 2023-da, hadda ma ahan. Meeqa sanaa laga jooga? 2024-taa dhamaatay, 2025-ta hadda debadebo oo dhammaan rabto. Kuley wax badanaa laga joogaa hadda, waqti dheer waaye, ma fahmaysaa? Ani Jarmalna dee in 2 sano ku dhawaad qof joodana ma cusbo kuley, mana qof in badan joodana ma ahan, qof hadda saas u cusubna ma ahan. Xoogaa waa dad waxa qof jawigii dee 2 sano ma yaro, waa qof jawigii Yurub fahmay.
Stella, waddanka waa la qabsatay, laakiin waxa aa ku saxan tahay.
Maya, Waqtigaa wadaa, ila hadal horto, ila hadal.
Ku soco, sii daa.
Horta odaygan Daahir la dhahayo Holland oo joogaa, anigaas isku dowlad ma nihin. Wuxuu ku dacwoonaya in aniga asagaa dhibaato uma teysan, waxba uma teysan, asagaaba dhibaato noo teystoo nacaynayay, na daba socday, maantana ammaan aad ka heli weynay oo tey. Wuxuu leeyahay dowladda wuxuu ula tegi rabaa sidee isku dhuuqaayaan nintaa iyo naagtaan, sidee ma aragta hadda dowladda Jarmalka inuu waxaas ula tago rabaa, uu dhaho sidee nintaan iyo naagtaan isku dhuuqaayaan, saas inuu dhaho saasuu rabaa hadda. Teeda kale, magacyadan oo soo qorana sharciga maba noogu qornaba. Ninteyga magaciisa sharciga maku qorno, magacaas oo Sheekh Dalmar ninteyga uuma qorno, ninteyga magac talaa sharcigiisa ugu qoran, internet ma sheegayaani. Marka odaygan oday xanuunsan waaye. Meesha uu dacwada ka gudbistana waa Baarliin. Meesha uu dacwada ka gudbiyey uu iga dacweynayo waa Baarliin. Baarliin waa meesha aniga isbitaalka qaliinta lagu sameeyey waaye, ee dhaheen 2 bilood nin la-aan ma ahaan kartid. Markaan ku qalno, operation aan kuu suubinaynaa, waa ku qalaynaa, kadib nin raadso, 2 bilood gudahood takhtarta nin ku raadso. Magaaladii laga dhaha waayo Baarliin, waayo ani Germany.
Hadda waa soo helay ku dheh.
Adkaata ogaatay.
Magaaladii ii saxda waa inaan nin aasan taro heli karo.
Maasha Allah. Qurxin.
Meesha dacwada u gudbisto waa magaaladaas. Waa oday xanuunsan, odagaa oday xanuunsan waa Soomaali.
Keep going, Keep going. Ilaahay
Soomaali Maxamedey, midda kale midaa idiin sheegaa, Soomaaliya qofka noloshiisa asagaa xor u ah. Bal hadda Xasan oo oday weynaa tahay, adeerow, adeer waxaa tahay qof weyn, qof tertaada iyo madaxaada waa ujeednaa, nin weyn baa tahay, sawirta kuu saar haddaa adiga tahay. Ilaahay tabaqay. Hadda odaygan Daahir la dhaha miyuu ku saxsan yahay inuu aniga nolosheeda, qofta biniaadanta nolol buu leeyahay, joos buu leeyahay, inuu nolosheeda talo, inuu dee yiraah waa ku dacweynayaa nintaygii, ani uu yiraah waa dacweynayaa? Yani hadda waxaas wax loo yani dulmi ma ahan miya? Ilaahay tabaq, because qofta dee lamaano wuu yeelan karaa, asagaa noloshiisa xor u ah, wuxuu rabo samayn karaa. Tan waa adduunyo, qofta biniaadanta laguma mashquulo. Teeda kale, Germany ani way taqaanaa dee, nin oo Holland degan Germany warteeda ma maqlayso. Hadda odagaan hadduu xataa dacwoodo oo Germany wartiisa waxba kama soo qaadayaan, asagaa xanuunsan. Waayo fiiri, wadantu igu dacweynayo waa wadanta aniga sharciga iga sii isoo dhaweeyey. Inaan xanuunsanahay iyo inaan waalanahana dee wuxuu yiri gabadha way xanuunsantoo dhaha, aan u sheegaa u dhaha. Ma Germany baa mood inaan hadda inaan xanuunsanahay, inaan fiyoobahay, inaan waalanahay? Germany inay moodtaa maa mooday? Because ani fiiri, wadanta istama imaan, wadanta xoogaa baa joodaa, kuley taar caafimaad baa leeyahay, waa layla socdaa inaan waalanahay, saa u dhaqmo, inaan xanuunsanahay waa layla socdaa. Ani dee kuley wadan aan ku noolahay oo nabadgelyo isiiyo, sharci isiiyo waayo, xaaladeeda wuu og yahay inaan qof fiyoobahay, waa ii jeeda aan waalnayn. Dee nin haddaan yeeshtana qof dumar ahay oo saaxiib waa yeela taraa, nin waa guursan taraa, dareema igu xiran. Midda kale, wadanta markaa imaado ani inaad gudanaha sheegay, waana gudnaa, been ma ahan, si xunaa u gudnaa. Gabdhihii waxaan ahay Soomaaliya si xun loogu duday, weliba ani meel baadiyaha loogu duday, Muqdisho looguma dudin. Waxaa loogu duday meesha maxay ahayd, Ceel Macaan baa loogu duday. Germany markaa imaaday waa maray wareysigaa ku mar, wareysigaa ku mara, waxaa dhahay caadada waa ku xanuunsadaa, in anigana waxaa u baahanahay dee maaragtay waa gudanahaa iri, waa la hay qala ma dhihin, laakiin waa gudanaha bisa iska dhah. Aytaa qalitaantii igu sameeyey, waxay igu dheheen si xunaa u gudan tahay, ma ku qalnaa, yacni dareemahaada see kuusano oo tee baa ku dhah. Dee wayna i qaleen. Daktarta martuu i qalin wuxuu yidhi 2 bilood gudahood waa inaa nin ku raadstaa, 2 bilood nin iska ilaali meesha markay kuu raysato, 2 bilood aa joogtid nin raadso, muhiim waaye. Ee nintina waa ninta kadib 2 bilood markaa budsado nin waa heli waaya, saa u raadinaya, waa isfahmi weyne. Kadib hal sanaan jooday, kadibaa nintaan helay.
Dee alxamdulilah. Marta dee muxuu iga rabaa marta odaygan oo Holan jooga, cabtooyda oo nolosha ka dhacay? Ani muxuu iga rabaa? Ma inaan nin haysto, nin inaan helo oo igula dagaashan yahay? Ma nolosheeda oo igula dagaashan yahay? Waa dacweynaa. Maxay tahay? Muxuu igu dacweynaa? Midda kale, gabadhan briso nintaan ku haya, gabadhan way xanuunsan tahaa leeyahay, nintaan dee maaragtay waa idab daran yahay. Baraq inaan xanuunsanay baaba lee jeeda. Haddaa xanuunsanahay, ma sharciyaa laysii lahay? Haddaa xanuunsanahay, ma 3 sanoo Janeefa oo qaxootiyaa laysii lahay? Sharciyaa ii xaraysana. Qof xanuunsan maa sharci la siiyaa? Qofta xanuunsan isbitaala lagu hayaa. Ma qof xanuunsanaa guri taam degan oo guri ku nool oo maaragtay ceeri la siiyaa oo iskuul aase la dhahaa? Qof xanuunsan waa qoftii la dabiibi jiro. Qof xanuunsan sharci maba la siiyaba, because dowladda Yurub markay sharci ku siinayso, waxay isleedahay qoftan waa dhalinyare, wadantii ha ta shaqaysto, wax ha qabsado, sharci ha qaato, noloshiisa wax isku tara ee u siisaa. Laakiin markuu qofta xanuunsan yahay oo qof dee xanuunsan oo yahay, sharciba lama siiyaba, waa la xanaaneeyaa, tiniiniyaali daawa loo qoraa, meel oo lagu hayaa jirto dadka xanuunsanaa la deeyaa, soo moodid isbitaalaa la deeyaa. Ani ma xanuunsani. Germany ani toodii Germany markaa soo dilaya waa ista waalwaalay inaa xanuunsanaha u matelay. Yacni daday ila dejiyeen, dad ajaaniba caraba ila dejiyeen oo odaygan Daahir la dhahayo oo Daahir Candha oo xasita, dad oo ta darana ila dejiyeen. Carabta waa ista taqaanaa, Soomaali waxay dhahdaa carab iyo cadaab. Dad carabay ila dejiyeen. Ani Germany qofta martaa toodii wadantooda soo dilaya way dhibeen. Carabta nimanay ahaayeen, way dhibeen, way abayuuseen. Kadibna adiga faraha ila soo daldalay, xataa waxay ugu dhaheen lacagaa ku siinayna, aan isfahano. Way ila deganayeen, ana waa ta diiday. Kadib waa isfahmi weyn, waa ismurunay, way i caayeen, Soomaali bay caayeen, anay i caayeen. Waxay leeyihin midibtaada saan waaye, midibtaada madow waaye, waa wasaq, waa saan. Adigo aflagaado idintaa wasaqaan, carabiya xumo urayso oo baktigaa oo nijaastaa baa iri, waa caayay. Adi markii dambe waa isku fafatanay. Kadibna alaabtaa jebiyeno, waa xanaaqanay. Waxaa dadka hadday xanaaqaan alaabta jebiyo, alaabtii bateeriyaashii wixiyaa jebiyey. Kuwa taamta oo dowladda Germany, kuwa taamta oo dowladda taamta ka shaqeeyo, alaabtaa jijibiye arkeen inaa waalanay umaleynaya. Yacni waa fafatada, carabta iyo dulmisaa u fafatada, candhuufaa ku tufay, waa caayay. Carab uraysaa tiinaayan oo addoome ah. Wadanta Muqdisho imaadiin addoomaa ta tiinaayar. Ma anoo Soomaaliya, adoo carab oo addoon ah, aniga gumaysataraa ku dhaha. Adi waa u fafataday. Martaas cadaanta, dadka cadaanta oo Germanyga waxay igula yaabeen waxaa waaye martii buuqa lasoo galo, qofkii cadaanta ahay baaba u fafa, waxaaba la yaabay idaa idaa kursiyaan qaadana dagaalkii.
Shaashada gargaraaca, live-kana soo follow gareeya, saa nin soo qabto dadkan follow Haye, haye, haye.
Idhageysee, idhageysee Xasan. Xasan oo mar dambe waa xanaaqa, aada u xanaaqa. Carabtina way iga leexa, way xushmeey waayeen, anigana waa xanaaqa, isla deganeen. Kadib ana isbitaal oo waxaa leedeeyey dadka oo dhimirta la oo isku buuqo aa leedeeyey. Martii leedeeyey cirbad malee u durin. Markay ideeyeen isbitaalka, takhtarta wuu ibaarbaaray, waa lay wareystay. Anima waalniyaa iri. Dadka guriga oo ila dadka isbitaalkan iteena way qaldan yihiin aan ku dhahay, waayo guriga carabta aa la deganaa aytaa i dulmiyaan ku dhahay, aytaa nafta ii teenay. Niman badan waaye, anigana hal gabar ahay, mana isfahmayno, naftaasayna ii teeneen aan ku dhahay. Aniga qof xanuunsan ahayna waa ii jeediin oo tay. Kadib waa layga isbitaalka hal cawaa seexday, waa laga soo celiyey. Mar labaad, mar kale haddana dagaal dhacay. Isbuuc kadib haddana carabta waa ila dagaashay, ila deganeed, ajaanibta ila deganeed waa ila dagaashay. Haddana dagaalka meeshii oo ta bilowda, anay dhala iyo waxaasaa ta jijabiyey, kuraas oo meesha taalo nugula hayay taamta aa jijabiyey. Kadib security wixii baa imaaday, dadkii meesha ilaaliha cadaantii waxay ii waceen ambulance degdeg ah, waa laygu qaaday, boolisaa imaaday, alaabtii jijibisaa la dhaha. Kadib isbitaalkii waalidaa laygu celiyey. Isbitaalkii marta laygu celiyey, takhtartii wuxuu dhahay, "Soomaaliya martaa joogto maxaad soo diyaaray?" Igu dhaheen. Waxaa dhahaa madaxa xanuun ii soo diyaaray, mindi baa lagu soo dhuftay. Soomaaliya martaa jooga dhibaato fara badanaa soo maray, mindida xataa dhaawac waa tanaa dha, waa ujeedii, waa tusay. Waxaa ku dhaha anay dhibaataa soo maray, anoo dhibaato soo maray oo tahriibtiina dhibaato ka soo maray, waa inanta waa ii nasteexeeweyseen baa ku dhahay. Dad oo waalan oo carab waalan oo cadaabaa ila dejiseen dee oo dhaqan xun. Carabta ininta ma taqaaniin ku dhaha, anaa aqaan dhaqamadooda, waa dad aad u xun, waa ila dejiseen, cadow waaya iri. Dee aniga iyo afritaannimadeedii, soomaalinimadeedii, tartideedii bay diidan yihiin. Waxay rabaan inay igumaystaan, idulmiyaan ay rabaan ayr. Waana niman ma xishoonayaan. Ani qof dumara ahay, weliba maa tabdhe ila dejisiin aan ku dhaha, xataa tabdhe caraba maa ila dejisiin ama ajaaniba, waayo aa iila dejisiin aan ku nin, yacni nin maxaa iila dejisiin? Nin maba isfahmaynabe, inuu idulmiyana dee xaqu u leeyahay, because isma fahmayno. Adi meeshii ah lagu qorqoray. Kadib booliska iyo kuwii meesha iteenay oo isbitaalka waalidii iteeyey way naga soo tageen isbitaalka. Marka takhtartii waa ii imaaday, wuxuu i tiriyey qol oo taamira ku xiran tahay, dadka waalida loogu talagalay, qol oo taamira, qol taamira taduud ku xiran tahay oo qofta caadi looga dhaxartahay sirartiisa iyo wixiisa, oo taamira caadi oo saas kusoo fiiris ku xiranta uu itiriyey. Qolta taamirada markuu itilaayo, wuxuu rabay inuu igu fiiriyo saa u dhaqmaayo. Adi qoltaas taamirada 3 beri 4 beriyaa laygu haayay. Takhtartii yacni hore.
Matay duray muta daawana ima bilaabaa qasab horto inuu ogaayo waa inaa ani waalanahay, inaa fiyooba waa inuu ogaadaa waxaan la sheegaayo, inuu ogaado waayo inay waxta jiraan muta waa inuu ibaaraa horto. Adi takhtartu cabaar igu haayay 3 beri 4 beriyaa meeshaas ku jiray. Anigana istama waalin, derbi madax kuma qaraacan, isma waalwaalin, takhaatiirta lama dagaalin, waa isdejiyey. Musqusheeda haddana waa qubaysanaya, dhartaa ista bedelayay. Takhtarta martoo baahi qabato hurdada soo kac, waxaa dhahay cuntaa u baahanaya isiiya, way isiinayeen. Quraacdii aaba ta dhameeyey, subax walba waa soo tacaa, quraacaa rabaa taaganaya, qadada haleyteena nyuq. Takhtartii qoltii waa laygu teenaa, wax walba dig baa siinaya, baradho, hilib, adduunyo. Takhtartii wuxuu yidhi qoftaan maba waalno, ma fahamtay? Qoftaan cuntada cunayso, soo qubaysayso, sidii qofiyo u dhaqmayso, taligeedna ma hadlayso, jawi degana istaga jirtaa, taleefonkeeda wuxuu hadlay caadiya u hadlay. Qoftaan maba waalno yidhi, qoftaan qofiyo aqligeeday qabtaa. Uy meesha iteeno waca takhtartii, wuxuu yidhi gabadhaan ma waalna, iga wada, ma fahamtay? Qoftaan qof waalan ma ahan, iga wadoo dhah. Aate tuwi meesha oo tuwi meesha joogay, kuwii meesha iteenayaa la wacay, waa waxaa la yidhi gabadhaa iga wada. Way i wadeen, way i wadeen, ma garato, gurigay igu celiyeen. Maalin dambana takhtartaas leema deenin because inaan waalnayn buu aragay takhtartii. Takhtartii marta nin u shaqaynayay oo takhtarta takhaatiirtana subax walba way ii imaanayeen, waxay dhaheen inaa isdisho maa rabtaa, inaa iswaxaysa maa rabtaa? Mayaa dhahay, bismillah, nafteeda waa jeclaa, weligeena ku fitirin, laakiin waxaan dhahay yani meeshan waxaa ii teentay waxaa waaye yani carabta iyo ajaanibtaa dhibsanaya, because niman in leela dejiyey waxaasaa dhibsanaya. Marka waxaa u baahanaa ku dhaa meel kaligay aan ku noolaado iyo respect in la siiyo. Laakiin maadaama tahriib soo maray, wadankaygii martaa joogay daryeel aana helin, dhaawacii waxyaalihii uu soo gaargaaray, yacni waxyaalo badan baa tabanaya, laakiin ani ma waalni baan ku dhaha, waa u jeednaa inaan waalnayn. Kadibna dhakhtartii waxay sameeyeen, maxaa la dhahaye, waxay dhaheen meesha aad joogto, magaalada aad joogtaa cunsuriya, magaalada dadka ku hayaa dad xunay dhaheen oo cunsuriya, ajaanib nacayb, laakiin adiga waxba ma qabtid. Kadib dadkii waceen, way ii celiyeen, gurigii la u celiyey. Kadib dib dambe qoladii cadaanteed dib dambe isbitaal waa la imadeen, because isbitaalka baroobo iga qaada, mar dambe ha ii soo celin oo dhan qoftan qof waalan ma ahan, waa tijaabiye, taamira ugu xiray, waa ku fiiriyey u dhaqmayso, qoftan qof xanuunsan ma ahan, mar dambe ha ii teenin Allah. Walaahi mar dambe iima teenin, normal ani marta qof waalan ma ihi. U socda.
Maasha Allah, dumaashi waa mahadsantahay, aadaa u mahadsantahay. Xasan oo hal iyo labaan leeyahay anigu. Maasha Allah, dhammaantiin soo dhowaada, qolka ugaas ku soo dhowaada. Style Demon dumaashiday, maasha Allah, waa caafimaad qabtaa, caafimaadkana Ilaahay ha kuu sii wanaajiyo, cimriga Allah kuu dheereeyo. Maasha Allah, Xasanow dee waa ujeedaa, ma garata, gabadha waa laga gardaraya. Midda kale fiiri, warqad la qoro iyo waxaas Jarmalka, anigu saan hadda intaa hadlaysa waxaan Google gareeyey sharciga Jarmalka. Isbitaal ama clinic maalin aa booqatay, adiga iyo dhakhtarka wixii ka dhexeeya, af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa patient and doctor privacy. Cid kale oo heli kadha ma jirto. Qofkii breach gareeya dembiyuu ku geli karaa, ma garata? Ya wixii breach ah, patiency iyo doctor privacy waa arrin weyn waaye, ma garata, Hiba? Yes.
Maya, inaa maya Maya, inaa fahamtay isku da odaygaan Xasan ayeen, odaygaan Daahir la dhahaayo, wuxuu dhow amaano way waalantaa leeyahay, nintaan halaga qabto, waa biyuusooba gabadha saan waa Germany xaaladeeda ayataa kusoo daalo, isbitaal waalin jiifiyo, xaaladeeda kusoo daalo, inaan waalnayn ogaadayo, inaan fiyoobaha artayo dee.
Yaa lagu dhahay Hiba privacy.
Mama istaahilta, taa waa ognahay, waa sheegtay.
Marta dee ma Germany baa hadda marta ka dhegeysanaya qoftaan way waalantahay?
Maya, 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 maya,
ka dhegeysanaya odaygaan.
Ninkaan waxba lagama dhegeysanayo.
sila Isdaalinaya, sila xanuunsan oo isdaalaya.
Ha, maya, style waa Waxay ku
Horta ninkan haa Warsama dhamayso.
Xasan oo hal markoodan kuu sheega abo, waxaan la dhahaayo ii sheeg, PSD ga qof kastuu ku dhacaa, dadka dagaalada soo maray, dadka tahriibka soo maray, qof qofkiisa ka dhintay, PSD wax la dhahayo wuu soo maraa.
PSD maaha, PTSD.
PSD aan ku dhahay dee, PSD aan ku dhahay.
No, PSD ma PTSD waa
PTSD ga fiiri abo, PSD.
Post stress disorder.
Gabadhan waxaa dhan ma qabtee, waa caafimaad qabaa dhahday.
Kaas waali ma aha.
Aniga qaldan.
Fiiri abo, qof kasta oo bili-aadana wuu ku dhacaa, waali ma aha. Kaasoo kaleetana meelna ma lagugu xiraayo, magaciisa laguma gelinayo, laakiin waxaa jirto, maxaa la dhahaaye, ii sheeg, freedomkaaga adoo haysto aa wax walbana samaysan kartaa. Gabadhan say sheegtay, dhibaatooyinaan soo maray ay dhahday, ereygaasaa loo geliyey meesha. Taas waay mar kasta in aysan buuq aysan arkin daraaddeeda aa loogu ilaaliyaa. Ambalaas hadday wacato, hadday dad la hadasho, kulli waxaasaa soo baxaya korkeeda ku jiro. Ha ahaato waalina ma aha, ilmana ma layskugu diido, nina layskuguma diido taas.
Dad waxaas qabaana waxaa jirta Soomaaliya maalin walba ciyaal dhalaan.
Okay, anigu gabadhan su-aala Ninkan Daahir aan kaaga sheekeyna, Daahir wuu kaaga daran
Qadkaa ka xoraa umalaynaya, Xasanow, mise waa dhinacayga?
Niyo waa ku maqlayaa, ma aqaan walaa style mana maqashaa horta hore? Waxbaa qaladaa jira.
Waa lagu maqlaya, Warsame ku socdo.
Aniga koley waa maqlayaa, Warsame waa i maqashaa soo maha?
Waa ku maqlaa aad iyo aad. Class lady waa ku salaamaya.
Ha, waa la is maqlaa.
Kaasi soo dhawo, boss lady, ha ha.
Hay, marka akhyaarta soo dhawaada, shaashada noo gargaraaca, liveka follow soo dhaha si aan dad kusoo saaro. Istaahil gabadhan way noo sheegtay, way caafimaad qabtaa. Ninkan Daahir wuxuu ku haystani waxa waaye
Aad iyo aad. Horta ninka la yidhahdo
Odaga,
aan dhammeey inkaas.
Xasanow, horta Istaahil.
Niyo baan boos wax yar sug.
Ku soco.
Ninkan wuxuu ku haystaa gabadhan viewska uu ku haystaa. Gabadhan waxaa daawato qolkeeda 30,000, 40,000, 20,000 aa daawato.
Midda kale, Xasan, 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 hal mar haligo Bambos.
War Germany baa ugu.
Gabadhan.